Salaamu calaykum. Haddii aad iska aaminsan tahay shantan calaamadood ama shantan arrimood een kuu sheegi doono, waxaa tahay markaasi qof naftiisa ka aaminsan wax liita ama naftiisa ka haysta sawir liita. Yacni waxaad tahay qof isyasaya oo naftiisa meel hoose ay la joogto. Mana aha waxaan anigu iska odhanaya amaan maskaxdayda kasoo alifay, ee waxay ku qoran tahay buugga loo yaqaano 12 Universal Law of Success oo uu qoray ninka loo yaqaano Dr. Herbert Harris. Haddaba doctoorku waxa uuna leeyahay shantan arrimood ama shantan calaamadood haddii aad markaasi iska aaminsan tahay ama aad naftaada ka aaminsan tahay, waxaa tahay markaasi qof naftiisa ka haysta sawir liita oo aaban naftiisa ku kalsoonayn ama markaa naftiisa ka haysta sawir liita, naftiisana aan kalsooni ku qabin. Sidoo kale waxa uu doctoorku leeyahay haddii aad shantan arrimood yacni isku aragto ama shantan arrimood aad leedahay, waxaa tahay qof markaasi naftiisa yasaya, dadka kale inta aan la gaadhin naftiisa isagu yasaya, aaminsanna inuusan waxba qabsan karin ama naftiisa ay la joogto meel aad u hooseyso. Haddaba intaanan bilaabin shantan calaamadood ama aan u gudagelin faahfaahinta muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka subscribe saarto, sidoo kale tan aad muuqaalka like garayso. Aad baa u mahadsan tahay. Haddaba qodobka koowaad waxa uu ku leeyahay waa eedaynta dadka kale iyo deegaanka. Qodobka koowaad waxa uu ku leeyahay eedaynta dadka kale iyo deegaanka. Waxaa tahay qof mar walba eedeeya deegaanka iyo dadka kaleeto. Tusaale ahaan, waxaa tahay qof mar walba yidhaahda: "Afrika ayaan ku noolahay, Soomaaliya ayaan ku noolahay, Itoobiya ayaan ku noolahay, ee maxaan qaban karaa?" Yacni haddaad tahay qof mar walba eedeeya deegaanka iyo dadka la ku xeeran ama meesha uu ku nool yahay, oo mar walba dhibaatada iyo eedda u jeediya goobta iyo deegaanka uu ku nool yahay, waxaa tahay qof markaa naftiisa sawir liita ka haysta oo awoodahaadii gudahaada ku jiray ee tijaabin lahayd ama awoodahaadii kugu qarsoonaa Ilaahay uu ku siiyey oo dhan, waxaad mar walba cudurdaar uga dhigtaa in aadan waxba la qabsan karin deegaanka aad ku nooshahay iyo sidoo kaleeto dadka kugu xeeran. Haddaba qodobkaasi haddaad naftaada leedahay, inta badanna waan ku aragnaa dad dhahayo ama dadkeenna waad aragteen iyagoo dhahayo: "Maxaan qaban karnaa? Afrikaan ku noolahay, maxaan qaban karnaa? Waddankeenu shaqo ma laha," ama waxyaabo lamida. Haddaba Doctor Herbert Harris ninka la yidhaahdo ee qoray buugga 12 Universal Laws of Success waxa uu dadka noocaas u hadlo ku calaamadeeyey inay yihiin dadka naftooda ka haysta sawirka liita ama aan naftooda kalsoonida buuxda ku qabin. Qodobka labaad waxa uu ku leeyahay waa inaad dhibaatooyinkaaga ka cararto. Doctoorku waxa uuna leeyahay haddii ay dhibaata timaado, dadku waxay u wajahaan uun afar qaab oo keliya, ama waxay dhibaato walba noqotaa afar nooc oo keliya ayay noqotaa. Haddaba qaabka koowaad ama nooca koowaad ee dhibaatada dadku ay wajahaan waxaa weeye in dhibaatada ay markaasi xalliyaan oo ay wajahaan. Tusaale, dhibaatadu markay kuu imaato, inaad dhibaatada xalliso oo aad siday tahay u wajahdo. Iyo qodobka labaad oo ah inaad dhibaatada iskaga carartid, oo ah midaan ka hadlayno, yacni inaad dhibaatadaada ka carartid oo aad iska dhigto qof aysan dhibaatadanba haysanin. Qodobka saddexaad waxa weeye inaad dhibaatadaada adigu xallisid oo aad markaasi xal u raadisid, adigoo markaasi eegaya dhibaatadan kugu imaatay nooca ay tahay iyo xalka ugu dhow ee marka aad ku xallin karto. Iyo qodobka afraad oo ah inaad dhibaataba is-ilowsiisid, inaad is-ilowsiisidba inay jirto wax dhibaata la yidhaahdo. Haddaba doctoorku waxa uu ku leeyahay haddii aad tahay markaasi dadka ka carara dhibaatooyinkooda ee dhibaatooyinkooda ama mushkiladahooda soo food saara aan xallin karin, waxaa tahay qof markaasi naftiisa aan ku kalsoonayn ama naftiisa ka haysta sawir liita. Waa inaad xalliso dhibaatooyinkaaga ama dhibaatooyinka kugu imaado. Waa inaad noqoto qof ama is-ilowsiin kara oo dhibaatada ku imaatay is-ilowsiin kara ama xallin kara ama markaasi wajihi kara oo u adkaysan kara. Laakiin haddaad tahay dadka dhibaatooyinkooda ka carara ama dhibaatooyinkooda marka aan u dulqaadan karin, waxaa tahay buu kuleeyahay qof markaasi naftiisa ka haysta wax liita ama naftiisa ka haysta sawir liita oo aan isku kalsoonayn. Haddaba qodobka saddexaad waxa uu kuleeyahay waxaa tahay qof markaasi dadka aan waxba u ogolayn, yacni qof xaasid ah oo aan dadka kale waxba u ogolayn. Doctoorku waxa uuna leeyahay waxaa tahay qof mar walba dadka u muujiya inuu wax u ogol yahay ama guulahooda inuu raalli ka yahay, laakiin hoosta ka gubanaya oo xaasdaya oo dadka kale waxba u ogoleen. Haddaba waxa uu ku leeyahay Dr Herbert Harris haddii aad tahay dadka markaasi yacni noocaasa ama dadka kale aan waxba u ogoleyn, waxaa tahay qof xaasid ah, yacni qof nafsadiisa wax liita ka aaminsan oo markaasi waxaad mar walba ka naxdaa dadka kale guulahooda. Haddaba adigu ma tahay qof markaa dadka kale guulahooda ka naxa? Sidaan ognahayna diinteenna Ilaah subxaana watacaala wuu inaga reebay inaan dadka kale xaasidno, oo waaba dembiyada ugu waaweyn ayay ka mid tahay inaad markaa qof kale xaasido, oo dembiga Ibliis uu Ibliis ku noqday ayaaba xaasidnimo. Haddaba xaasidnimadu waa shay markaasi aad iyo aad u liita oo aysan wanaagsanayn inay dadku isku sameeyaan, gaar ahaan qof muslima inuu qof kale xasdo aad iyo aad ayay u xun tahay, waana dhaqamada aadka u liita. Haddii aad leedahay dhaqankaasna, waxaa tahay qof markaad naftiisa ka aaminsan wax liita ama sawir foolxun ka haysta, waayo haddii aad naftaada markaa ku kalsoon tahay, qofka waxaad ka xasdayso adiguba waad qabsan lahayd. Qodobka afraad ee doctoorka uu ku sheegay buugga 12 Universal Laws of Success, ninka loo yaqaano Herbert Harris, waxa uuna leeyahay waxaa tahay qof mar walba dadka kale wax ka sugo, yacni qof mar walba dadka kale wax ka suga oo aan isagu nafsadiisa aan waxba qabsan karin.
Haddaba dhigtoorku waxa uu ku leeyahay, haddii aad tahay dadka markaasi dadka kale wax ka suga ama dadka kale ka suga inay horumar gaadhsiiyaan oo ay wax u qabtaan oo markaasi ayagu dadka kale wax ka sugaan dad kale unay taageeraan, waxaa tahay buu ku leeyahay dadkaas marka naftooda ka haysta sawirka liita ama markaa naftiisa aan ku kalsoonayn. Waayo, haddii aad markaa naftaada ku kalsoon tahay ama aad naftaada kalsooni buuxda ku qabta ama aad tahay qof markaa naftiisa meel sare la jooga, kama aada sugteen, ayuu ku leeyahay, dad kale in ay markaasi ku taageeraan ama dad kale ay horumar ku gaadhsiiyaan ama markaa dad kale kama aada sugteen inay wax kuu qabtaan, ee adiga ayaa naftaada wax ku fali lahaa oo naftaada wax u qabsan lahaa. Balse waxay caddaynaysaa buu ku leeyahay inaad dadka kale wax ka sugto inaad tahay qof markaasi aan isku kalsoonayn oo naftiisa ka haysta sawir aad u liita. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa uu ku leeyahay ninka loo yaqaano Dr. Herbert Harris ee qoray buugga 12 Universal Laws of Success, ahna mid ka mid a bugaagta loogu iibsiga badan yahay caalamka, waxa uu ku leeyahay waa inaad mar walba niyadda ku dhisato, yacni inay wax walba hagaagi doonaan. Yacni mar walba inaad niyadda ku dhisato inay wax walba hagaagi doonaan oo aad tidhaahdo maalin un ayay wax hagaagi doonaan, maalin unbay xaaladuhu yacni hagaagi doonaan. Haddaba waxaa jiro, ayuu ku leeyahay, dad la yidhaahdo maalin uun. Dad waxaa jiro mar walba niyadda ku dhisto maalin uun ayay wax hagaagi doonaan oo aan haba yaraatee iyagu doonaynin inay wax isbedela sameeyaan ay wax qabsadaan, halka ay mar walba niyadda ku dhistaan maalin uun ayay wax hagaagi doonaan. Haddaba haddaad ka mid tahay dadka yidhaahdo maalin uun ayay wax hagaagi doonaan ama xaaladdu way iska hagaagi doontaan oo niyadda ku dhisto wax la yidhaahdo maalin uun, waxaa tahay markaasi qof naftiisa ka haysta sawir liita, mana tihid markaasi qof naftiisa sawir wanaagsan ka haysta, oo waxaa tahay qof aan isku kalsoonayn oo bilaa kalsooniya. Mana jirto maalin la yidhaahdo maalin uun. Waxaa jirto buug la yidhaahdo Salaad Bay Dhaaftay oo aan mar dhexdeer akhriyey. Buuggaasi dadka marka laga hadlayo salaada aan tukanin ama dadka salaada ka tago, dadkaasi waxay mar walba cudurdaar ka dhigtaan maalin uun ayaan tukan doonaa, maalin uun, maalin uun. Marka maalin uun wax la yidhaahdo adduunka kama jirto. Maalin uun maalintaad leedahayna waa maalintan ku dhaafaysa ama maalintan aad joogtaba weeyaan. Marka haddaad tahay markaa qof naftiisa ka aaminsan sawir liita, waxaad mar walba cudurdaar ka dhigan doontaa inaad tidhaahdo maalin uun ayay wax hagaagi doonaan, oo ma doonaysid inaad maalinta aad sheegayso aad ka dhigto maalintan aad joogto ama maalintan aad ku sugan tahay inaad ka dhigto ma doonaysid, waayo naftaada ayaad ka haysataa sawir aad u liita. Haddaba adigu ka warran, shantaa qodob mid ka mida ma leedahay? Mana aragtay dad leh ama dad markaasi cudurdaar ka dhiganaya shantaa qodob ee aan soo sheegnay? Haddaan dib idin xasuusiyo shanta qodob, waa inaad markaasi dadkaada waxba u ogoleen oo tahay qof xaasida. Markaasi arrinkaana waa arrin aad u liita oona wanaagsanayn. Inaad tahay markaasi qof dadka kale wax ka suga, iyo inaad tahay markaa qof niyadda ku dhisto in ay jirto wax la yidhaahdo maalin uun oo ay wax walba hagaagi doonaan, iyo inaad dhibaatooyinkaada ka cararto oo aad noqoto qof bilaa kalsooniya oo aan dhibaatooyinkaada xallin karin, iyo markaasi inaad eedayso deegaanka iyo dhulka aad ku sugan tahay ama dadka kugu xeeran. Haddaba haddaad shantaa qodob mid ka mid a leedahay, iska beddel sida u dhaqsiyaha badan, waayo waxay ka mid tahay calaamadaha markaasi kuu muujinaya inaad tahay qof aan isku kalsoonayn ama markaasi qof naftiisa ka haysta sawir lita oo aan haba yaraatee naftiisa ku kalsoonayn. Inaad naftaada ku kalsoonaan weydana waa qayb ka mida daciifnimada. Mana fiicno inuu qofka daciif noqdo oo markaas uu noqdo qof daciifa oo aan isku kalsoonayn. Muuqaalkaan oga hadlaynay shanta qodob ee aan kasoo xiganay buugga 12 Universal Laws of Success ee uu qoray ninka loo yaqaano Dr. Herbert Harris intaa ayuu ku egyahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad kanaalka subscribe saartaan, muuqaalkan aad like garaysaan. Intaan ku kulmayna muuqaalkan muuqaalka xiga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.